Xogayaha guud, shaqaalaha baarlamaanka iyo sakuuradkeyna iyo warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, sharcigan waa lagu dadaalay, laakiin laba qodoba, laba shay ii muuqata. Waxaa ii muuqata in wasiirka maqan yahay, shalana uu dib noo dhigay. Waxayna laga qabahayn amaan cudurdaarna loo sheegina waa ii muuqataa. Sharciga waxaan arkaa hadduu sidiisuu socdo, qoftii howlgab naqatana guddi in loo baxsho, qofka la fiiriyo inuu sii shaqay karo iyo in loo baahan yahay. Hadduu sii shaqay karin, asagaa dhahay ma shaqay karo. Hadduu shaqay karana, in loo sii badiyo ayaan qabaa oo intaas lagu daro. Waxaa kuu soo hera sharcigan, waxaan ka codsaa madaxdu inayna cadow ku noqon, inay saxiixaan, dadkana ayan cadownimo ugu isticmaalin. Waa codsanaa. Wax badanaan dareemay, wax badanaan ogahay. Sharcigan cadownimo inaan loo isticmaalin ayaan codsanaa. Baarlamaankan waa dadaalay, wuxuu u dadaalana waxaa waaye waajibkiisa waaye. Soomaaliya meel walba meeshay joogto, ciidanka jooga, ciidan dalka joogi jiroo soo jabay waaye, dhibtooday waaye. Nin dalka ka baxay ee soo nastay hadduu cadownimo isticmaalo, waa aad wax u xun. Ciidan kale in la qoro waa la ogol yahay, in la baarbaaray waa la ogol yahay. Aqoonti waa ayaga, aqliga waa ayaga, maskaxdi waa ayaga, waa nimanka waaweyn oo haye mataqaanaa. Aniga waa ila yar tahay, laakiin dadku waxaan ku daraayo waxa waaye hadduu sii shaqay karo in la fiiriyo, anuu sii joogo kaliyahan ku daraa, iyo inaan cadownimo loo isticmaalin. Cadownimaduna maha iiga muuqataa war badan oo laga qaataa jira dad ajnabiya. Yaan la badin sanada halahan, yaan laga badin halahan, yaan la yeelin. Anaka Soomaaliya u doodow hayna ahayna, ajnabi uma doodow hayno. Soomaalidana waxay cunaysay Ilaahayaa siihaa. Ilaahay anigu kuma xidhin ajnabi kaliya waxaan cunno inaan siiso. Waa tabca doonaa, waa waxay doonaa, waxbaa noo hagaagi doono. Wax badan in wixii dhiman heshiis lagu dhammaystiro, walaalnimo lagu dhammaystiro, gacnaha la isqabsado ayuu dalkan u baahan yahay. Maahna deeq waa ka buuxdaa. Dadka waxaan leeyahay calooshooda inay fayaabaato oo wixii lasoo maray qof rakaba caloosheeda ka fayaabaato, oo dadka ama da' ha ahaado ama ha dhalin yaraado in laysku wada ayaan codsaa. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.